Kama dhigayo, mama jecelina ka dhiga, laakiin sida saxdaan u hadlayaa.
Naga dhaaf qabiilka
Somaliland nin quraarad ku jira oy gaar u tahay wax ka baaba'ayaan, wax gaari ma jirto. Adna way kaa xumaanaysaa, adna way iga xumaanaysaa.
Inaar meeshan mujaahidiinta lala dagaalamaya. Anigu systemkan u arka meeshan mujaahidiintu ba lala wax kale lala dagaalami maayo.
Niyo
Nimankan dalka daacadda waabaa lala dagaalamaya, wax kalena ma jirto.
waa runta qorshahooda mhm, qorshahooda inaad dhalinyaradii
Inaar qabiilna lama nimca, qabiilna lama nimca, qabiilkana ma jiro. Waxaa lala dagaalamaya waa raggan dalka dhiigga iyo dheecaanka uu soo shubay ayaa laga dagaalamaya.
ku socda waa iga mashquul.
Suldaan kii suldaan sheeganayey, kii sheeganayey waxaan ku siyaasi, kii dhuuna qaataha, kuwii 7da sannadood waxaan ku xukuumadda ka soo tirsanaa dalka ayaa markay ummadda xoolaheedii ka dhergeen dhergeenta yaaceen halkan dhinacan kale ka soo jeestay. Haddaba waxaan leeyahay anigu wallaahi wabilaahi oo tallaahi baan dib loo kala xishoonayn. Wallaahi waxaan leeyahay ninka ka fogaan waaya ee waxaan ku idhi ilaalin waaya, ixtiraami waaya sida adduunyadu wuxuu ixtiraamto ixtiraami waayo, wallaahi baan dalkan lagu wada joogay nabad iyo bilaahi iyo tallaahi. Runtaa laysku sheeganayow adduunyadan runta. Waar in badan baan aamusnayn, waan iska aamusnayn, waan aamusnay, waan dhegaysanay, xumaan oo dhan baan dhegaysanay, xumaan oo dhan wayna diirsanayow. Adeer, raggayga baa ku maqan, aabbayaashii baa ku maqan, awowayaashii baa ku maqan dalkan. War adeer, de haddaan adiga hooyadaana ku maqnayn, aabbahaana ku maqnayn, cidna kaaga maqnayn, adeer annaga kuwiina dhalay baa ku maqan oo dalkan dhiig iyo dheecaan soo shubay. Maanta kuwanan in la eryado ee dalka horumarkooda ka shaqeyn la yidhaahdo suldaanka meel soo ka soo fadhiistay Somaliland baa la kala jaray. Soomaaliya kala jaraya. Sool bari xagugay, ciidanka xagugay Sool bari ina Khaliif weydii, adaa dabada ka sii taabtay reerkiisa waa ka saddexdii bisha raray February. Gala dagaalka ina Garaad Cali weydiiya. Runtan iyo maxaa la iskugu sheegi waayey? Nicda kameen ladda anagu in badan baan aamusnay, dib u aamusi mayno. Qof dadka Waddani taageera, Waddani u ololeeyana, ninkii Maxamed Siyaad Barre u fadhiyey 88-ka markii la xasuuqayay reer Somaliland ee Isaaqa genocideka lagu samaynayey, wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ciro ku-xigeenkiisa. Cirana maskuu fadhiyo ku cunaya dhaantada ku tumanayay. Adeer, rag mujaahidiina dalkan soo dagaalamay. Maanta marka le Muuse Biixiya ina Kaahin baa dalka duminaya, raggii shalay maska fadhfadhiyay ee waraqaha qorya lahaa jabhad yar weeye ee maanta laygu macaaninayo Hargeysa gaawaadhida la saarayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan dib tan lagu wada hadlay, dib inaan tin lagu wada. Wallaahi haddii shacabka Somaliland u hiilin waayaan mujaahidiinta oo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo waxaan ku yidhi Cabdilaahi Darwe loo hiilin waayo, dee shacabow idinkaa yaqaana salla calaa nebi niyow. Meesha mujaahidiinta la eryanaya ee waxaa lala dagaalamay waa mujaahidiintii ayaa laleeyahay dal bay duminayaan. Hadda waa kuwa dhiigga u soo shubay ee kabuhu ku qurmeen ee injirta ku gashay ee dirxigu ku galay ee ku baaba'ay ee ku dhaawacmay ee tobanaanka sano, 10 sannadood bay dagaalamayeen ay duurka ku jireen. Misaa maanta waxaa layga dhaadhicinayaa dalkay duminayaan. What the hell niyow, ma aqbali karno. Bini aadan baanu nahay niyow, maba aqbali karno, totalis ma aqbali karno. Raggii duurka u jiray baa laleeyahay maanta waxay duminayaan dalka. Wax aanu aqbali karno ma jirto, never ever. Adeer, haddaan hooyadaa ku maqnaan, aabbahaa ku maqnaan, anagkii kuuna dhalay baa ciidan dhuuxa hoostiisa dhulkan u maray oo u soo dagaalamay oo tobanaan sano duurka ugu soo jiray. Inan yaro hooyadii aabbeentay baradho ku soo kordhiyeen. Maanta annaga oo Somaliland qurux badan aragtay. Somaliland shalay siday ahayd, 91-kii siday ahayd markii dalka la soo galay, 88-kii siday ahayd, siday ahayd 88-kii markii diyaaradda inta Hargeysa ka kacday Hargeysa duqeynaysay, siday ahayd markii waxaan kuri maatadu ay daroor iyo dulcad iyo tubnayd, siday ahayd. Ma daawatay? Dib ma u eegtay? Waad dhoohan tahay. Ma soo daawateen mise adeer baradhadii bariiskan baa ku naaxdeen? Ne war waxaa ma aqbalayna niyow, ma aqbalayna niyow. Waan ku socdeen adeer, maba hadli karayn adeer, dhagabarjeys baa nagu dhacay.
In yar anaa ku soconaya.
Wararta Somaliland waan idin wada salaamaya, aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamayaa. Adiguna inaad habar aad baan idin salaamayaa, adiguna inaad isqabooji iyay idin diirin dadkan meelaha ka deeqaylinaya. Xalay waan arkayay iyo habeenadan sidii xusbiga Kulmiye usoo baxay, dee Suudani baa qaylaa dhacay, Suudani qayla baa dhacay, caytan baa dhacay, reerkii la caayi jiray oo Habar Jeclo oo la caayayo oo sidaa dadkii daawalba caayi jiray ay baraha bulshada ka caayayaan baan arkayay, madaxdoodii oo la caayayaan arkayay, tijaartoodii oo la caayayaan arkayay, iyadoon meel laba loo dhaafin.
Siyaasiyiintooda la caayaan arkayay. Marka kolley inaadeer dee meeshan waxaa ku hardeeya libaaxa. Inaadeer horta libaaxa waa ogtihiin, libaaxa inaadeer dawacyo way iyo ruwaayo iyo waxbaa dee libaaxa ka dulqayliya. Ruwaayo iyo dawacooyin baa libaaxo markuu goosha dee uu legdo, geela legdado ama uu yaa ka dulciya. Marka raggan maanta meesha jooga waa libaaxiyo. Dee libaaxyadana waa laga dul dawacooyin baa ka dulciya iyo dawacyo. Ma garateen? Ilaahay u naxariistay oday iyo adeeraho Fariida baa odhan jiray, aniguna libaax baan ahay, dadka kalena
Waxaa libaaxyadii dacweynku ma isku soo dhawaadaan?
Deme way ka dulciyaan taasuu ka dulguraa. Marka in adeer waa wax iska dhacda in dee libaaxyada laga maaragtay dawacooyinka agciyo. Haddii bitay oday adeero Fariid ahaa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabsho, oo dagaalkii eedh lagu dilay. Meesha dee haddee bidikeeda leeyahay dadka yagan hadlayaa, Ilaahay nafta uun annaga nafta iyaduun baa joogta. Laakiin runtii yacni waxa weeye marka aan Somaliland yani waan iska ilaaliyaa inaan emotional baraha bulshada ku noqdo, waan iska ilaaliyaa. Haddii bidka haddaan yani waxa weeye wax badan baa igaga maqan, nin aan waxba kaga maqnayn oo
Haya, habo eeg, niya wuxuu ka hadlayaa khatar joogta. Xisbigan wuxuu ku ololeynayaa inaa nimanka SNM lala dagaalamo. Laga soo
I know, waan ogahay anigu anaa SNM ah, I'm SNM.
Mhm.
Haddii bidikeeda ahay yani anaa naftan dee yani ma ka sheekayn inaad
Maasha maasha Allah, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya Mujaahid Cabdi Weerar weeyaan.
Aad baan kuu salaamaya Cabdi Weerar, sawirkaagan garanaya inaad aad baan kuu salaamaya halyey sare, inaad waan ku salaamaya. Marka ilmaa reer waxaan idiin sheegayaa realitiga markaynu ku hadalno. Meeshan saddex baa isku haya Somaliland, saddex baa isku haya. Raggii qarannimada Somaliland keenay iyo qarannimadiisa waxaa la isku hayaa qarannimadii Somaliland. Somaliland qarannimadeedu ha jirto oo qaran aynu noqono iyo aynu noqono confederation, yacni waxaa ma kare confederation, waxaa Soomaaliya qayb ka mida aynu noqono, iyo qayb gawaan raacisa oo qabiil lagu soo cufay. Eegada qayb gawaan raacisa oo qabiil laga soo dhaadhiciyey. Horta saddexdaasaa Somaliland isku haya, dadna ma oga. Haddii baydikeed yahay balaayo kale wayna ilaashanaysaa. Ilaahay subxaana watacaala haynaga qabto cadow oo dhan. Cadowna waa ina kulaalayaa oo dhegaheenna iyo waxaa ka baxaya buu dhegaysanaya, innagana wuu ina soo isticmaalaya. Marka anigu waxaan leeyahay waxaa guulaysanaysaa horta xaq iyo xaqdarradu ma wada guulaystaane, xaqaa guulaysta. Sidii xaqu markii horeba u hiiliyey ee u guulaystay ayaanu leenahay maantana xaqu ha guulaysto. Nin baraha bulshada ka caayaya dadka oo dadkii u codaynaya caayo, madaxdiisii caayayaana guulaysan maayo. Insha Allah Ilaahay naguma kiin guuleeyo, guulaysanna maayaan oo madaxdoodii caayaya. Maanta ninka iga dhaadhicinaya ee aan ka dhegaysto halkan ha igala doodo, nin qofka aan ka dhegaysto ina Kaahin iyo Muusan dalka ka qabanaya iyo kuwo la mid ah, ina Kaahin iyo Muuse iyo kuwo la mida dalka ha laga qabto oo dalkan ka qabanaya, bal halkan hay fadhiisto oo sidee yacnihi bal wuxuu igala hadlaya hay sheego. Realitiga markaynu ka hadalno, ma Muuse iyo ina Kaahin baa dalka laga qabanayaabaan yaan ka dhegaystaa? Maya weeye. Iyo kuwa la mid ah ayaan ka dhegaystaa? Maya weeye jawaabta. Haddii maanta la leeyahay dalka ha laga qabto iyagoo 20 jiroohoo garba cascas oo baylood ah oo saraakiil ah, maxay duurka u galeen ee injirta u gashay haddii la leeyahay dalka ha laga qabto? Waxaas
Ama waxay ku leeyihiin xaq bay ku leeyihiin, waa askar weeyaan oo laazim inay wadankooda difaacaan. Bal ka war, saasaa loo hadlayaa, saasaa loo hadlayaa.
Ma garata? Marka waxaynu leenahay annagu waxaa ma dhegaysanayno. Waxa weeye raggii dalka u soo dhintay ee u soo dhaawacmay ee qarannimada Somaliland keenay dalka ha laga qabto, waxaanu dhegaysanayno maaha. Had iyo gooraale waxaan arkaa dad madaxda caaya, dad madaxda caaya oo dad kale haddana ku hafro oo yidhaahda madax baa la caaya. Annaga madaxdayadu madaxay noo wada saaran yihiin, madaxdayadu madaxay noo wada saaran yihiin, midna ma caayayno. Kuwa naga soo horjeeda xitaa ma caayno, aflagaado nagama mudna. Laakiin waxaanu leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha soo hadeeyo. Inaan madax caada aniga afkaygu, aniga ka igu mucaaradka ah iyo ka muxaafidka ah sibaan u wada sitaa, laakiin siyaasadda waanu ku soo kala horjeednaa. Siyaasadda ay wataan waan ka soo horjeedaa, siyaasadda ay wataan anigu waan ka soo horjeedaa. Siyaasadoodu waa siyaasad Soomaaliya i hoos geynaysaa.
Soomaaliya haddaynu doonayno inaynu ku noqonno, maxay dalkan 50,000 oo qof dhulka hoostiisa ugu mara? Maxaynu Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo haddii bidikeeda leeyahay afartii gobol ee dadka gaari degi jiray, maxaa inaga oo aan haddii bidke kaba dacasaan kala qaxay Burco, maalintan ka qaxay, intaan gashanaaban ku qaxa, maxaynu uga qaxayni maanta? Haddii bidikeeda leeyahay dheecaanka yagii iyo halkaa markaanu baxnayna idahayagii iyo riyahayagii iyo adhigayagaanu u tagnay baa lagu halgamay, xaqaa noo hiiliyey. Ma garatay? Maanta haddii
I assure you Enoch did not father Agnes.
muudka gal, muudka geli, Kaatrina, muudka geli.
Enoch and Agnes were already supposed.
Kaatrinay, muudka gal ama tuur dasaadoy, waa la tuura qofka baaqay qofka haddaad muudka ama waa la geliya ama waa la tuura, sababte
Waan geliya, waan geliya, habo, ku soco, ku soco habo.
faar baa laga qaban karaa moogta. Marka anyhow, waxaan uun idiin sheegayaa, warilmaada rayaalow, waa tartan baa inaga dhexeeya, cay inagama dhexayso, aflagaada inagama dhexayso, curfi inagama dhexeeyo. Waxaa codaynayaana waa shacab. Shacabkaasi ciddii uu u codeeyo in lagu kalsoonaado oo la qaato. Yahay katiira, maxay la soo baxbaxaysa? Katiiray, muudka naga galda inaadeen. Shacabkaa codaynayaa in lagu kalsoonaado ciddii ay u codeeyaan oo la qaato, lagu iimaansamaadaa fiican. Waxaan arkayay 3 habeen iminka rag baraha bulshada ka caytamaya, Liibaan Cadaala ka mida, Baabulaahi baa ka mid ahaa, oday kale oo isna sarkhaanahoo Maraykanka jooga oo xalay oo dhan Habar Jeclo isna caayayado halkaa Maxmuud sartidaa hayay baa ka mid ahaa. Odayga Siciid la yidhaahdo aad moodo inuu waalan yahay, 100 naagood oo u fuulayay oo waxay doonaan ku maraacinayay baa ka mid ahaa. Marka waxaan u sheegayaa ilmaadarayaalow, annaga dadka reer Somaliland cay nagama mudna, idin caayi mayno, intiina naga qaldana Ilaahay subxaana watacaala hanookin soo hadeeyo. Marka waxaanu leenahay ilmaadeerayaal, guusha iyo guuldarrada mid kastoo aa heshaan in aa ku qaadataan oo aa aqbashaan baa fiican. Xusbiga Kulmiye dadka iyaga taageera, haddaanu guulaysanana falilaahi xamdu, haddaanu guulaysan weynana waanu xamilaynaa wixii Allana siiyo. Sababtu tahay annagu qaran baanu ka fekeraynaa ee qabiilkama fekerayno. Annagu qaran baanu ka fekeraynaaye siyaasi dantiisa kama hadlayno. Annagu nin kursigii waxba nagama gelin, annagu dad gaara u shaqayn mayno, annaga nalaguma soo shuban, annaga si gaara nalooma soo adeegsan. Annagu awalna qarannimaanu taagnayn, maantana qarannimaanu taagnay. Ragga maanta qarannimada taagan ee 50 sannadood wixii ay cilmi iyo caqli iyo caafimaad iyo xoog iyo xoolo lahaayeen qarannimada Somaliland siiyey oo aan habeen meel uga bixin, nin shalay yimi oo dalka oo nabada yimi oo dalka oo nabada diyaarad ku yimi iyo nin ilaa iyo kasoo lugeeyey haddee baydikeed ay halkii loo qaxay, nin kasoo lugeeyey halkii loo qaxay oo wadanka lug ku soo galay, mara soo lugeynayay inuu oo haddee baydkeed dhexdu u xidhnayd ilmaadeer oo garabadiisii iyo walaalihii iyo ilmaadeeradii iyo garbihiisii kusoo waayey, maanta in la aflagaadeeyo, baraha bulshada laga caayo, mad yeelayno. Naag baanan ka yeelaynin doqonahoo lagu soo shaqaystay, nin baanan ka yeelayn sarkhaana oo haddii bidkii dad gaara u shaqeeya, midnaba kama yeelayno. Ma garateen? Dadkan haddii baydikeed leeyahay reer hebel baada, war wax reer hebel lahada, xusbigaa Wadani baanu ka hadlaynaa annagu, reera kama hadalno, qabiil kama hadalno, waxba qabiil nagama gelin. Qabiil maalintii qarannimada la dhisay baanu qaada tuurnay. Qabiilka yagu waa Somaliland. Caqliga yaga haddii bidikada intaanu haysano Somaliland iyo danaha yagaanu ku bixinaa. Wax halkan looma baahna qof jilicsan oo hadduu la doono baraha bulshada kuwa ka nadhaaciya naagaha ana waxaabaan aqa badidooda giddi fiidiyowyaa laga wada duubay, majoritygooda kuwa madaxdooda caaya giddi waanu haynaa wada filimadooda, waana loo soo wada sheega. Mid walba luuqa ina yaroo baa luuqa usoo galay oo yidhi madaxdaada cay. Waxa filinkoo dhan waanu haynaa, waa lagu soo shubtoo lagu soo shaqaysta. 24 hours baa dad badani kala wareegeen. Waxaasoo dhan waanu ognahay. War annaga qofna diraa ma jiro, caqliga yagaanu ku hadalnaa. Maalintii aan cadowga isaynay halkii aanu qaranka ka daafacaynay baanu weli u daafacaynaa. Weli daafacaadii qaranku may dhammaanin. Doorashada maalinta lagu kala hagaago iyo maalinta dagaaladu inaga soo afgo-aana qaranka Somaliland qaran noqdo, adduunyada ka mid ah Qaramada Madoobay kursi inoo yaallo, maalintaasaan hubka dhigaynaa. Kursi baraha bulshadana maanu ahayn ehel bara bulshe, qarannimadayadaana keentay.
Ma garateen? Mana keenin, qof naguma soo shuban, qofna naguma shaqaysto. Dadka uma ma nihin dad haddii bidka waa filinkoo dhan baanu haynaa. War ha la xishoodo, ha la kala xishoodo. Dadka madaxda caayo ha la kala xishoodo. Waxaanu ognahay dadaanu cidaanu u caynaba aan lahayn. Cidna inaanu cayno ma doonayno, cidaanu u caynaba garan mayno. Oo 24-ka saacadood madax ka dhookaysan, wasiirada tiimka, wasiirada waxaa ku madhaaciya. War cidaanu idiin caynaba garan mayno, cidaanu idiin caynaba anagu ma garanayno. Nin
Haba waa kuwaas, waa dhalinyaro Allah soo hadeeyo. Kuwaas waa dhalinyaro, waa iska yani waa iska caadifadaysan yihiin, Ilaahay soo hadeeyo kuwaas.
Caadifada maxaa lagu sameeyey? Qofaa wadankiiba arag oo wixii loo soo maray arag oo waxbaba ka ogeyn in inta lagu soo shubto baraha bulshada ka caytaba madax ka caadamiyay taa. War waa la is ixtiraam.
Maya haba maya maya, ولازم أنا الاحترام horta madaxda, xataa ciro anigu ma jecel inaan caayo, laakiin wallahi mar
Weligay ma caayo, Ilaah baan kugu dhaarshay.
xataa ciro mucaaradka inaan caayo maaha.
Dadkiinaan meesha saaranow anoo madaxa iminka baraha meelahaasaa laga yidhahdaa, haa, ina kaa ina Xaashibaa la caayaa, ina Xirsi. Aniga ina Xaashihu kariyo ina iyo Xirsi toona ku caayo, aniga waxba igama gelin, mana caayo. Ina Xaashi waa in adeerkay madaxaygu ii saaran yahay.
Next.
Xirsi waa in adeerkay madaxaygu ii saaran yahay. Ma garatay? Waan ku faanayaa. Ma garatay? Yacni waxa weeye kuwa le dad baa caaya, iyagaa caayaya, laakiin siyaasadoodaanu kusoo kala horjeednaa. Anigu xusbiba siyaasaddu curfi ma leh. Nimankani maqaaxiyahay ku wada shaahaan, baraha bulshaday wada joogaan. Waxaanu ka karilaanay dadkan baraha bulshada ka madhaacinaya, weliba reeraha, yacni reerkan Habar Jeclo sheeganaya, madhaacinaya docka dhuuska, wax dameer iyo docka dhuusba daankaa laga feedhaaya. Waxaanu leenaho ka karilaanahay, war siyaasadihiina duuliya dadka, laakiin ka fogaada siyaasadda. Siyaasaddu curfi ma lehe, ha la kala xishoodo, aynu isku ixtiraamno. Ma garanayaan. War maalin waanu idiin sheegnay, haddaan madaxda laga xishoonin wax ka xun baa iman doona. Madaxda ha laga xishoodo. Annagu cidaanu idiin caynaba garan mayno. Annagu madaxdayadu mid naga soo horjooda oo mucaarada iyo mid muxaafidaba madaxayagu saaran yahay. Raggu ixtiraam bay naga mudan yihiin, laakiin annagu xusbigaasaanu taageerownahay. Waxaanu samaynaynaa qaabu u guulaysto bun bahasho siyaasad alaha isku gowraca bun idinka dhimi mayno. Annagu siyaasad hufan baanu ku tartamaynaa. Waxaanu keenaynaa gasbasho bila aadan. Halkan ka madhaacin mayna Muusaa baryey, Muusaa baryey, Muusaa biliyey, Muusaa baryey, Muusaa biliyey. Ma garanayaan inay raggooda madaxdaa wax u dhimayaan. Ma garanayaan inay dalka rag u doorteen, xildhibaana leh, wasiira leh. Kuwan hor ordaya maanta xusbiyada mucaaradka nagaga soo horjoodaa waa kuwama? Kuwii 7da sannadood dowladdii Siinaaya la bilaabay la dhacay maynan hayn. Bariga la sheegaya maxay wax uga qaban waayeen? War in maareen haddee baydinkeeda lahay, yaynan waali iyo kariiri isu soo dhaqan, yaynan sheeko caruureed isula iman. Ninkii waxayow garoonka kubaddii garoonkay taallaa, waa inaad haddee baydka kubadda garoonka waa la laadayaa. Haddii bidkii ninkay shabakadiisa ku xirooto waa nasiibkii. Nin walowba haddii bidkay keenso niman laad dheer, nin laad dheer keenso. Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo markii meel walba laga soo baxay, maxaa loo muraara dilaaca? Maxaa halkan haddii bidkay hangafta loo xidha? Dee reerka iyagu lagu guuri maayo, waa Kulmiye. Habar halkan ka nacnacale waxba ka bedeli mayso, inan yaro halkan ka nacnacalena waxba ka bedeli mayso. Annagu Kulmiyaanu nahay. Kun haddaunan haysan Kulmiyaanu nahay. Kii waddanka keenay weeye, waa Kulmiye. Yaa nala khasbin. Waan idin salaamay.
والله والله العظيم أنا reerkayga haba ma garanaysaa, kulligood waa wada Kulmiye, reerkayga oo dhan waa wada Kulmiye.
Ha habo yaa hala hadal ha marka kun hadduunan haysan.
Abu Talaal heerka miyaad ka saarneen? Hibaaqi Abu Talaal heerka miyaad laga saaray?
No, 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 Abu Talaal wadanihiisa weeyaan, waa inankaygii weeyaan oo iska kibkibraya ee daaya. Isagu laa wadani buu yahay, ninkan waa kaah weeyaan, ninkan waa kaah, laakiin Abu Talaal ma yaqiino laa Kulmiyu yaqiino ولا wadani buu yaqiina, laakiin raggeega annagu waa wada Kulmiye.
Aan ku dhaaranay heerka oo dhan maaha. أوكي، اعطيني ابى اتكلم المهم ابى اتكلم يا بنت الحلال إذا أوكي في غرفتي ابى اتكلم، اعطيني المايك لما تخلص. امشي.
لا لا، خليش موجودة لحظة. هبة دخلت أصلا، جالها اتصال، تفضلي تكلمي أنت.
بتكلم exactly نفس ما تكلمت، باخذ راحتي يا هباق إذا أوكي. Horta dhammaantiin waan ni salaamaya.
Heerka kulmiyeysan Kulmiyow Samariya iimaan Kulmiyaa laga qaato.
تقبل الله روح صلي.
Wadani baa soo noqonaya dalka, wadani baa iskale, shacabku waa wadani. Eeg, anigu waxaan la yaabsan yahay munaafiqnimada Kulmiye. Ninkii dhanaaye doolaale maskaxdiisa dhani mujaahidka ahaa ee SNMta ahaa ee xitaa madaxiisa dhanee dhagaxyaalka madaxuba burburay ee gebigiisaba dhakhtar loo geysay madaxaba loo kabo oo SM nimadiisii dhaawac kusoo gaaray. Shalayta marka joolka la dhigayey okay bay aheedo SNM, ninkaas SNM nimadii waa laga saaray. Todayna kaar baa la isticmaalay, Kulmiye isticmaalay. Oh, SNM, SNM baa la rabaa la burburiyo, SNM baa la rabaa xaggan xaggan oo SNM ka idinku rabtaanba SNM noqonaya, ka kalena waad ka saaraysaa.
Adeero, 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 adeer, inantaadaa hadlaysaay.
Adeero, adeer macaan, waan ku soconaya.
Adeer, inantaadaa hadlaysaay. Adeer, topicalka adeer ka hadal.
Adeero,
هذا مجاهد، ها كلميه عادي.
Adeer mujaahidkaasi, adeer, mujaahidkaad ka sheekanaysaa, anaa ku jira la dhaawacmay, anaa walaalile yahay.
Dee adeer mujaahid oo dhan inaa la ixtiraamo weeyaan baan anigu leeyahay.
Anagaa waxaa ku yidhi cid walba iska xignaa. Marka adeer, jooji, jooji adeer, jooji adeer, SNM ha kala qaadqaadin adeer, SNM ku jeer annaga adeer meel kusoo dhaawacnay.
Ma kala qaadayo anigu, ma kala qaadayo.
Jooji adeer, jooji adeer, may kaambiinka adeergaa gelin SNM waa SNM adeer gelin.
Hay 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 adeero, hay, anigu may waxaan leeyahay odaygaas khalad baa loo
جاكي اتصال. هلو.
odayga waan ixtiraamay, waa SNM. Anigu odaygu muu ifahmin adeerka ee adeero. Anigu waxaan leeyahay SNM ala kala qaadin. Aniga Ifisa ila dhashay, de Ifisna waa mujaahid. SNM qof guri walba uu ku jiraa, laakiin Kulmiyo kaarka SNM.
Faarax Xifiso, Faarax Xifiso.
Haa, Ifisa waa adeerkay. Dhegey adeer macaan.
Adeero, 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 dhashii SNM baa tahay. Marka adeero, ado Faarax Xifiso adeerkaa yahay, adeero kaama qabato dhashii SNM inaad SNM kala qaato, kaama qabato adeer, adoo Faarax Xifis adeer ku yahay. Ka astaaqfulayso kelmadda adeero.
Hey, adeer, anigu SNM ma kala guraya adeero dee, laakiin waxaan maqlayay hadal baan maqlay.
Maya, ka imka aniga imaqal, aniga adeer imaqal, aniga adeer imaqal.
Waa si fiican adeer, muud ii gal. SNM waan ku gudbayaabe, anigu iyagan u dagaalmanayaabe, maad ii fahmine. Raggaa la kala guraya kaarka Kulmiya isticmaalayan diidsanaya SNM ka ah. Somaliland unbaa SNM ah, wadani waa SNM, anigu SNM baan yahay. He Muuse waa SNM, anigu ma diidsani, laakiin SNM ma la kala guri karo. Kulmiyow, game over, kaarkaas ma shaqaynayo, diida ogolaada. Tan kalaa timaada ee faniga ah, shalay tabarkan Kulmiye ahaa, okay, qof waxaan ahaa mujaahida, todayna waa la iibsaday, soo ma aha? Kaasina wuu gubtay. Idinku maxaad dadka u iibsan weydeen? Idinka qofkii niga soo horjeesta muxuu noqdaa? Qof aan loo galay meelo sawiray, video laga qabtay, qof la iibsaday. Haddaadan waxba iska celin karin Kulmiyow, haddana af ku hadashid jirin, luqad haddaadan garanayn, haddaadan tacliimi jirin, haddii jaahilnimadii cirka u baxday, dee up to you. Wax soo barta in ma adayaa Kulmiyow, Kulmiye, wax soo barta, soo barta. Marka wax soo bartaan, tacliim lama timaataana, dee u dagaalmada, u dagaalmada raggan aa sheegaysaana difaaca. Nin walba aa difaaco ninkiisa markaas. Laakiin dadka yaana la caayin, yaana la aflagaadeenin, yaana dadka laga gardaraanin, yaana dadka magacyaal aan ahayn loo samaynin.
Somaliland هنا maaha cinka.
لا يا قاعدين نسمع من ساعة، كنت تسمعين يا بنت الحلال، شو فيكي؟
ليبان اللي كان قاعد شو كان يقول لما هو كان قاعد في المكان؟ ليبان عدالة هذا اللي تابع للحزب.
Adigoo Liibaan Cidaala kuu muuqataa.
كله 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 waxa team كان ما aragtay Baabulaahi Liibaan Cadaala kulligood kulligood مع kuwan ruuxiyeeya كلهم korabka markay soo korta maxay ku hadlaan?
Kulmiyay matalaan. Muusa lacag soo siiya raggaa walaalo, Muusa lacag soo siiya raggaa. Haa may, Muusa lacag soo siiya raggaa, annakabana ma matalaan. Wadani wuxuu ka soo saaray warqadan uu leeyahay raggaas waxba matalaan.
حبيبتي انت taageeraysa، انت شو دخلك؟ Adigu waxaad taageertay
May walaalo, dhegeyso, ragga ay sheegaysid imika sama anigay weydiin, anigoo wadaniya cid ma matalaan, ma matalaan.
يا adiga laguma jeedo Somaliland garan, waxaa loo jeeda dadkan baraha bulshada ninka ku hadlaya
Aniguna walaalo wadani baan difaacay, adna Kulmiye difaac, maxaa khaldani baaqe?
يا
أنا أدافع عن ودني، أنت تدافع عن كلمية، شو فيكي؟
دي هاي اسمعي، انت قاعد تخلطين الحابل بالنابل ترى. هم ما يقصدون الناس هذول اللي طلعوا يبون يخربون البلد، ما يقصدون شيء ثاني.
ما أنت فهمت؟ آه صح صح، كلامك. أنا أقصد هذول اللي طالعين في كل يخربون البلد. باقي على مين؟ ما فيها مشكلة. وكل سعونة adeer horta wadani uu soo baxay because isagaa dowladda Somaliland sax u ah walaalayaal, ilma adeerayaal. Game over Kulmiya, dalkii wuu kala dilay, shacabkii wuu kala dilay, dadkii qabyaalad buu ku abuuray, dhulkii wuu iibiyey, mujaahidiintii wuu iibiyey. Waxa ugu dambeysay shalayto ugu dambeysay meekiisa la wareysanayay, wuxuu hada anigu kama hadlay ciidanka Somaliland, waa ninkii mujaahidka ah ee ciidanku ciidankiisa yahay. No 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 no, doorashooyin baan ku jiraa. Waa ninkii dhanayd dalka loo dhiibay.
Burcuu ka degay, dad buur Hargeysa ku taala koray iyo shishada Hargeysa koray buu heer Burco kala hadlay, kala xadiisayay. Game over. Waxaas waa wax qofka hadduu wax bartay waxaan oo dhan inuu arko waxa weeyaan inuu nin khasaaro ku jira oo adduunka wuxuu ku hadlaya meeluu kasoo hadlaya aanu garanayn weeyaan. Laakiin dadkii waxa weeyaan indhahoodii baa waxa weeyaan dad baa u muuqda, indhihii way istirayaan, waxay iska dhigeen dad waxba arkeen. Marka qofkii kasoo horjeeda ama arko qofkaas inuu ka sarreeyana dee way ku dhiqaysanayaan. Taasuna ma fiicna. Heel Kulmiyana dhaqankiisii bay noqotay propagandadu, hadal tuuristu micno ma sameynayso.
Haddaad guulaystay, maxaa baraha bulshada dagaalka loo hurinaya? Haddii la guulaystay, Kulmiye la dagaal ma hurinaye. Walba noo Soomaali gaaralay ila baraha bulshada.
Maxaa maasha Allah, ma aniga ila hadlaysaa?
Maya, dee haa, wadani baad u hadlaysaa. Eeg, haddii aad guulaysateen oo leedihiin haddaan ka wadani ahaan waanu guulaysanay, waxaynu ognahay baraha bulshada inaad dagaal ka hurinaysaan. Maxaa baraha bulshada dagaalka uga hurinaysaan ay u leedihiin isneebaro?
Oo idinka habeenaya maalin maxaan igaa oysiinay? Waa idinka ooyiye oo le waxbaa la rogay, waxbaa lacag la siiyey, waxbaa waxaas ooyina waa maxay?
Bal waxaad noo sheegtaa, eegada, waxaad noo sheegtaa, eeg, xusbi kastaaba kaadiriin buu leeyahay baraha bulshada uga dooda.
Sax.
Dadkuna waa uun dad isku waa mabaadi baa la kala xambaarsan yahay, laakiin dadku qabiilama kala leh. Okay, waxaad noo sheegtaa 10 nin baan halkaa kuu tirinaya oo habeen walba reeraha gaar naqcaaya, hubna ururinaya, oo rag waaweyn oo kuwaa maanta madaxda joogta laaleeg. Iminka Baabulaahi kama yara kuwa maanta jooga, madaxda maanta dalka hogaaminaysa kama da'diisu kama yara. Okay, Liibaan Cadaala, ninka la hado bahalkii Mawlid Afcadde iyo kuwo kaloo badan, intuba waxay hurinayaan dagaal bay iclaamiyeen, isneebaray iibinayaan. Haddaan doono halkan animka codkoodii idinka shidayaa. Ma yani maxaa haddii aad guulaysateen oo leedihiin guul baanu haysanaa, waa maxay dagaalka raacay? Ninka guulaystay wuu faraxsan yahay. Waxaa ka mid ah isaguna kuwii xalay caytamayay ee weliba reer Habar Jecel haddana si toosa u caayayay ilaa iyo tijaartooda. Adigu waxaad sidataa, waxaad tidhi hebel afcas. Okay, gabadh sambuura baa tahay. Ninka la hado Siciid xal oo dhan Dahabshiil buu caayayay, inkastoo aa kala reertiin, gabadh reer aadana baa tahay, Dahabshiil dee nin reer shacabiya weeye, ma garatay? Haddana xal oo dhan Dahabshiil buu ka xidhay. Haddaad reernimo u hadlayso oo aad afcasma u hadlayso, maxaad tijaarkaagaba ugu hadli weyday? Xalay oo dhan odaygaasi wuxuu caayayay ninka la yidhaahdo Siciid ee Carabda kusoo qorta. Iminkana English give up baa ugu taalla, give up baa ugu taalla. Maxaad yani kuwaasi yay matalaan xalay? Yay miyaan xusbiga Wadani u hadlaynin? Adiga iyo adigu iyo isagu se what's the difference? Maxaa kala tihiin? Ku soco.
Horta ayay barasho wanaagsan, si fiicanna waa ii taqaanta saan u fahmay. Annagu af qabiil kuma hadani, ma garatay?
Soo dhawow ayayo. Anigu ayayo wax ka dee wax kalena waaban ku ahay hadad la isku ixtiraamaya.
Haa, maya, ayaynimadaas kugu yeedhay.
Anigu sodoh baaban ayaya ku ahay dee haddaad igu ixtiraamaysa kaa ku soco.
Way dhaleen tara reer Yusuf waa dhalay ku soo.
Anigu sodoh baaban inantan, anigu sodoh anigu inantan sodoh ruma baanu ahay, dadku ma oga moogta.
Iyadu may sodohnimay, iyadu way garanaysaa.
Ah, okay, maasha Allah.
Marka hadalba igama banaano, kulama hadli karo markaa, laakiin qabiilku qabiilkuma ololeyni annaku number one.
Dee ayeeyo ama sodoh baan ku odhan karaa. Anigu dee caruurta horta ayeeyo anigu gurigaaga joogta, inadeertay rumaba u dhashay caruurta gurigaaga.
Maxay TikTok baan joognaa dee imika? Dee ayaya TikTok baan joognaa, ma isku abtirsanaba?
Maya, anigu qabiil maan sheegin, ee qabiil maan sheegin, ee qabiil maan sheegin.
Weydiinaysaa, weydiinaysaa, kor uga baxa, kor uga baxa, ha, way weydiinaysaa.
Aniga waa yaanahay yani qabiil maan sheegin, ma garatay?
Sax.
Marka yani waxa weeye adigu eeg, waxaad tiri mujaahidiin baan u hadlayaa, ifisaan u hadlayaa.
Maya, waxaan diiday kaarka SNM ee Kulmiya isticmaalo ban diidsanaa anigu, ma garatay?
Dee sawtii wadani lahaa, sawtii wadani lahaa, okay, sawtii Cabdiraxmaan lahaa SNM dambe maqli mayno, afkiisa Cabdiraxmaan maka lahaa.
Heer Somaliland waa SNM. Dhegeyso, dhegeyso, maxaan kugu yeera bal wakaas ayayo, dhegeyso. Dowladda Somaliland lix madax, shan madaxweyne samuu soo marin. Muuse maka
Haddaad sodoh iigu yeedho laftigeeda ka war, haddaad sodoh iigu yeedho
dee ma soddon.
caruurtan dee ayayo waxay adiga ayayo kuma ii moogtahay. Adiga sodoh baan ku
Dee maya, aniga heer Yuusuf ay dee qoladan aad tahay aniga ayay ba ii yihiin.
anigu maanaa reer Yuusuf baa addeya.
Waan garanay meeshaad ka hadlisid, adigu uu fahamsan yahay ee baxashi baa ku gurgoorsan yahay. Subxaanaka yaa
Anigu maanaaba gabadh madigaana baan ahay. Waaye miyaana si wacan wax kuugu sheegin berigii awel? Bal iskudaas
Maya, dhegeysta, maya.
Miyaana berigi si wacan wax kuugu sheegin?
Maya, iguma sheegine, qurba weeyaan laftigiisu, waa qurba, waa heer qurbe ee maad soo fadhiisan si fiican adigu meelaha waxaaba ma garanay.
Ay, miyaana si wacan, ay, miyaana si wacan qur-aanka kuugu akhriyin bal?
May, ay, may, maad igu akrin warba yaa TikTok oo nigaa degay de maxaan sameynaa? Ay, siyaasadda hadda labadeerba ka baxna ka waran.
Horta assalaamu calaykum. Horta anaa idinkala dhex gelaya. Anaa adeer, anaa idinkala dhex
Way Cabdi, adaa Cabdi weerar qaadanay de. Ayay eeg, dhalinyaradu ina iyagaa anaga waxba nagama gelin, who care, anaga waxba ka dhiman mayno. Waxna hadda waxaan ku ceeboobaynaana maba jirto, laakiin de quradiina yaryare ayay ma iskaga baxdaan de meesha ila idinkaa mustaqbal idiin harsan yahay.
Dee ay
Horta anaa idin dhex gelaya dhammaantiin oo horta adeero.
Horta hadalkiiba islaantan ayada baa jartay, marka waan nii digaya, markaa dhammaantiina waan isii salaamaya.
Dalkan
Khayr badan.
Waayahay, horta adeer degine, horta yaro saarno adeer, adeer yaro saarno degine. Saarno, saarno adeero.
Madax sare Fariid baa tahay walaa, qofka Fariidkana waan yara jeclahay.
Saarno adeero, waxaan ii sheegayaa.
Ayay ii saaran tahay madaxa, okay, Somalilander girl.
Horta waxaan ii sheegayaa.
Ha, insha Allah khair. Haya habar yaro, haye haye, ha adeer ku soco.
Aye, adeer, horta waxaan ii sheegayaa xaqiiqda adeer. Horta halka doorashada ii dhiga adeer. Horta dalkan bilaash laguma helin. Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland intaasoo milyuun oo mujaahid baa u dhintay, intaasoo kun oo hooyooyin baa u goblamay, dad iyo duunyaa u baabaaday. Wakhtigaa noocaa ay ahaydna dee qaar badan oo reer Sheekh Saxaaqa oo haan walba leh oo faqash ahaa baa dee jiray oo cadowga dee la socday. Maanta kuwii oo khaladka qure haddaanu SNM nahay aanu gallay inaan horta cafinno may ahayn. Somaliland in la cafiyaa sharci bay ahayd, laakiin Isaaqii faqashta ahaa inaanu cafinno 91-kii may ahayn. Kuwa maanta hawsha wada ee huwanta iyo cadowga Soomaaliya la socda waa kuwii aanu cafinay. Haddaba shacabka Somaliland dee ninkii horena ugu soo dhintay, ugu soo baaba'ay, maanta horumarkaa iyo nabaddaa ku naaloonayaana u sameeyey, ictiraafna ilaa ay gaadhsiiyaan aanu halgankii dhammaanin, iyo ninkii shalay toole faqashta ahaa ee waxaa ku yidhi cadowga Somalilandna la socday